Weli waxaan ku jirnaa tabinta tooska ee aad ka taawanayseen ee Kulan Post iyo warbaahinta. Sidoo kale maanta halkani waxaa ka codeeyey gabanaha ismaamulka ee Gaarisa County, Nadiif Jaamac Aadan. Waxaana sidoo kale ee codeeyey qaar ka mid ah ee shacabka, kuwaasoo doonayaan in halkani aan ka wareysto xaaladaha ay si ay u codeeyeen. Soo dhow ayaan kuleeyahay ee walaale, adigoo inagu bilaabaya magacaada.
Magacayga waa Maxamed Isaaq. Waxaan ahay communitiga ama bulshada degan meeshan hadda aan joogno oo la dhaho Yadrib Primary. Si nabad buu Ilaahay waaga noogu bariyey. Gafanaha magaalada wuu imaaday 12-ka yuu imaaday, isagaa furay codeynta sidii caadadaba ahayd. Maxaa yeelay dee gafanaha wax walba oo markaa meesha uu asaga markaa ku abiran waa inuu furo, waa sharci ahaan iyo qaynuun ahaan. Marka asagaa furay, waa la codeeyey, dadku way codeynayaan. Wax dhibaato ka jirta ma laho, wax isqaqabsi ahoo ka jira ma laho. Alxamdulilah, codaynta way socotaa.
Ka waran ee amniga meesha lagu codbixinayo?
Amniga meesha lagu codbixinayo, amniga aad buu heerkiisa u sarreeyaa. Waxaa joogtaa ooba askarti ka fiican communitiga. Wax walbaba waxay ku xiranta bulshada meesha joogto, ummadda meesha joogtaa codka u baahan inay riddo. Maxaa yeelay dhinacan annaga galbeed haddaan nahay, systemka wuuna dhibaa, aad buu noogu culusyahay mar walbo. Marka wakhti badan in uu naga cuno qayli iyo rabshad annagaa diyaar u ahayn. Waxaa kaloo jirta oo hadda indhahayga ay hayaan dhallinyaro meeshaa joogto. Waxaan arkaa in nin lacag wax buu keenay in leeyahay dowladda ay meesha soo gaartay, asagiina waa la qaaday, gaariga askarti baa lagu qaaday, gaarina waa laga dhibaateeyaan maqlaayay taas.
Ka waran doorashadii hore iyo sidoo kale tani ku celiska, maxay ku kala duwan yihiin?
Doorashadii hore iyo middan ku celiska waxay ku kala duwan yihiin, doorashadii hore waxaa loo codeynayay madaxweyne ilaa iyo MCA. Tan waxaa loo codeynayaa hal box baa wax lagu ridayaa oo MP ah. Marka ummadda Gaaris joogto dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada in la muujiyo. Waxaan waa wax marti ah, wuu tegi, waa la codeyn jiray, wuuna tegi jiray. Haddana nin umaa kursiga ku fadhiisan doona, ninkuu Ilaahay u qoro umaana ku fadhiisan doonaa. Marka ummadda waxaan leenahay xasiloonida iyo nabadgelyada ha la muujiyo, khaasatan dhallinyarta. Dhibka dhallinyartuu ka bilowdaa, nabaddana dhallinyartaa keentaa. Dhallinyarada waxaan leenahay ammaanka ha lagu dadaalo.
Wagaag, aad baa u mahadsan tahay Cabdi. Bal ka waran wax yari inaga warbixi xaaladda maanta amniga halkan.
Xaaladda amniga way degan tahay. Xamaasad yar baa iska jirta, laakiin way iska dhamaatay hadda. Labada iyo saddexda qof baa bubuuqayeen, dhib ma laha, way dhamaatay. Waa la dejiyey. Dad walaal baa leeyahay, wanaagga iyo ammaanka in la sugo baan koleyto wacyigelinayna.
Ka waran Cabdiow, xaaladdii doorashadii hore iyo tani ku celiska, maxaa is leedahay way ku kala duwan yihiin adigu?
Waxay ku kala duwan yihiin, tan dad badan may soo bixin, tii horena xilligan oo kale meel la kala istaagaan lahaa. Dhibka koleyto cilad koleyto jirto waxaa waaye dadka in lasoo by electionka iska dhib badantao, xaaladeedu iska adagtay, inay dadka guryaha lagu tago lasoo bixi ma ahan, ayaga iskama soo baxayaan. Dhibkaa keliya naastaa waana xallin doona insha Allah. Intii soo baxdana Ilaahay ka dhigo in badan.
Soo dhow ayaan ku leeyahay walaal, adigoo magacaada inoogu bilaabaya. Warbaahinta Kulan Post ayaa inaga daawanaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal, meeshan maanta aan imaanay inaan codaynaan u imaanay, inaan u codayno MP-ga Gaaris baan ayaan u imaanay. Doorashadana waan codaynay, waan soo codeeyey aniga hadda, alxamdulillahi. Ninkaan rabana waan u soo codeeyey. Waxaan arkahayaa doorashadan tii hore iyo tii dambe markii la dhaho inay doorashadan ka fiican tahay, waayo doorashadan hal qof baa loo codaynhayaa. Marka Soomaalida meesha degan waxaan dhihi lahaa aniga oo hadda fikir ahaantay u sheegi lahaa, dadka dad walaal waaye. Ninkii soo gala waa nin reer Gaaris baa soo gelahayaa. Nin kastaba codkiisa ninkuu rabo se yuu dooranayaa. Lacalla mfano haddii la dhaho, waxaa la dhahaa qof baa tuseme lacag la imaado ama macanka la imaaday, war lacagta qaado haddaa rabto, laakiin ninka aad rabto baad ugu ridaysaa. Laakiin dagaal iyo fuujo iyo qabiil qabiil iyo waxaasitow in laga wareegtaan jeclaan lahaa.
Ka waran amniga, waa sidee saaka doorashada ee ku celiskaas leh?
Saaka wuu iga soo horreeyey. Marka nin baa meeshan wax lagu yeelayaan maqlaayay.
Waana laga khaldamay, because dadka in la iska dila ma aha. Hadduu asaga khalad uu ahaa, qaladkiisa in qalad loogu soxo ma aha. Dadkan waa dad walaal, waa ehel, way wada dhasheen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ammaan kuuraha loo rido. Dhalinyarta naytow baa aad u xun iyo ilmaha meesha naytow aan edebta lahayn, oo Soomaalida ilmaheeda edeb ma laha. Meeshay bay dhex tuuran yihiin ayaka kuura ma wataan, waxay ka hayaana ma laha. Ninka kuuraha intuu rido inuu baxaa la rabaa. Markay kuuraha ay ridaan, dhex bartanka meeshay istaagayeen, dadkiina fowjo iyo balaayo bilaabayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka markay kuuraha ridaan inay bannaanka u baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceedu waxaa la dhahaa Xasan Nuur Cali.
Xasan, ka waran bal saaka jawiga doorashada ku celiska ee Gaarisa?
Jawiga aad u fiican yahay, wax dhib eh ma jira. Si nabadu ku bilowdee, nabad buu ku dhammaan doonaa insha Allahu. Dadka waxaan ku baaqaynaa si nabada inay kuraa u ridaan, nabadda ilaaliyaan insha Allah.
Waa sidee jawigu iyo isku socodku shacabku? Waa sida ay codkooda ay u dhiiban hayaan? Bal intii adigu indhindheedka iyo codbixintaada aa soo riday codka, bal inooga warbixi.
Si fiican buu codku u socdaa, wax dhib eh ma jiro, isku socodku wanaagsan yahay, wax dhib ma jiro, aad baan u fiicannahay.
Hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Weli tabintii tooska ayaad daawan doontaan, Kulan Post ayaadna kala socon doontaan. Bishaar waxaa ka mid tahay dhallinyarada halkani ka codeeyey, bal waa sida dareenkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaya kuuraha. Maasha Allah, ammaanka ha lagu dadaalo. Dhalinyarada meelay joogaan, dadka waa walaala, waa laisla dhashay, islaamnimada ka weyn oo dadka walaaleysa. Waxaa aad ugu baaqaa dhalinyarada Garissa County intay ku dadaalaan nabadgelyada, ammaanka. Ammaanka aad aad baa muhiim u ah oo aad nagu fiican. Anagana dhalinyaro haddaan lafdhabarkii dhalinyarada bulshada anagaa ah, hooyooyinka anagaa hogaaminaa, odayaddii anagaa hogaaminaa, dhalinyarada anagaa hogaaminaa. Sida ugu dadaal badan aniga chairmanka dhalinyarada ah Garissa County. Markii maxaa samaysiin dhalinyarada locationka Madiina iyo meel walba oo laga codeynayo township waa beri, nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Intii aad codeynaysay mise leenku codka aa ku jirtay, maxay indhahaadu qabteen adigu hantaada?
Waa fiicneed, aad u fiicneed, waa si fiicana loo codeynaye, wax nabadgelya lagu codeynaye, ammaankuu fiican yahay. Haddii ka tegi wayso hadda nin baa xoogaa meelahan qashqashaad lagu yaraa, wixiina waa la dhameeyey, wax dhib ma jiro. Anagaa joognaa, anaga dhalinyaradaa joognaa, askartii iyo dowladdiina la shaqeynaynaa, ammaankan waan sugaynaa.
Ka waran leemasha ama safafka dhadheer oo dadku ay galayaan, waa sida?
Way fiican yihiin, aaday u fiican yihiin, aad nabadgelyo u dhacaa kuuraha, waa la fiican, wax dhib ah ma jiro.
Wixii warar oo soo kordha oo ku saabsan xaaladda doorashada ku celisa ee magaalada Gaarisa, kursiga Gaarisa Township, ayaa waxaa kala socon doontaan warbaahinta ee Kulan Post. Aniguna waa Ciise Talyaani.